Daawadayaal, wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe oo aalaaba sida uga barateen halkan idinku soo bandhiga ama idinku soo gudbiya muuqaalada ama dhacdooyinka xaflad maanta uu xilka kula wareegayay xogayaha cusub ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Faratoon uu magacaabay dowladda hoose ee magaalada oo ahaa dagaal sare ee xisbi xaakimka ee talada dalka hay ee xukuumadda Axmed Siilaanyo ee xisbigeeda Kulmiye una ka sharaxan yahay murashaxa Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo maayarka ayaa maanta xalfadda xilwareejinta dhacdooyinkaas maanta hadhiyey ee fadeexadda isu bedeshay xalfadda xilwareejinta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Jaamac Biin, xogayaha guud ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo maayarka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa maanta weerar dagaal siyaasadeed oo afka ah isku qaaday, islamarkaana xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo xisbigeeda Kulmiye ayaa eedo iyo cay isdhaafsaday. Xogayaha guud ee xisbiga ee dowladda xisbiga Kulmiye Xasan Siciid hadlaayay afka murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiir Jaamac Biin iyo maayarka ku tilmaamay beenalayaal ummadda been iyo wax qabad aan jirin oo mana awaal soo dhodhoobtay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo iyo maayarka unaanayso Soltelco ee ayaa uu sheegay in shacab aanay wax dhaba u sheegay sida waxa uu sheegay xogayaha Kulmiye in khilaaf cakiran oo bulshada laga qayo uu ka jiro golaha deegaanka Hargeysa, iyada oo xildhibaano tiro badan ay doonayaan inay xilka ka qaadaan maayarka iyo ku-xigeenkii oo
Magaalka waxaa fadhiya saddex nin oo hore loo bedelay, kala bedelay, marka laga bilaabo ninkaa la yidhaahdo Ibraahim iyo labada nin kale iyo rag kaloo kaleba. Waxaa daba is yaro weydiin lahoo aad la is yaro weydiiyaa xogayaha dowladda hoose waxaan ka uray ee mar walba 3 bilood iyo 4 bilood loo bedelay waa maxay? Waa yaro mushkilad moogta. Waxaan jeclaan lahaa halkaas in bal dib loogu yar noqdo oo bal maamulka loogu yar daayo. Marka inan yaroo bright ah oo mutacalim ah oo aqoon leh oo markiiba intoo la keeno haddii la bedelayo waa yaro mushkilad. Rag muddo meesha way ku dhimanayaan mustaqbalkoodii, aayahoodii. Marka nin walba la gowraco, markay mawlidkiisa waa la ammaanayay, haddana waa la bedelay. Ibraahim baa la ammaanayey, waa la bedelay. Waxaa la ammaanayay muxuu Axmed Darajo, waa la bedelay. Calina berrina waa la ammaani doona, waa la bedelayaa moogta. Waxaan jeclaan lahaa kolley in halkaas dib looga noqdo. Soomaalidu waxbay tidhaahdaayo, meel lagu ururay haddaad maqasho mushkiladda waxbaa jira. Waxaa jira waa maxay? Bal waa in la ogaado moogta. Waxaan xogayaan ka uray han weyn oo sare jeclayn anugu. Waa meel rabshad badan, waa meel aanan jeclayn anugu. Waxaan
Waxaan jeclahay hadalka ah muddo ha la siiyo iyo hadalka ah maxaa ka uray, kelmadahaasi dowladnimada kuma jiraan. Markaasoo kale ayaa nala dhaliili karaa, la odhan karaa aryaa loo heshiiyey, idimaanaan heshiina, waxbaan hagaajinaynaa.
La sheeg sheegtay iyo howlo badan waxaaba xeer baa qeexiyo, anuu ka hadli maayo. Kartamo kaasumaan doonaya inaan ka yara daba noqdo. Ma daalanin, taraamkayga aanu dhammaysanaynaa. Ta dambana iyo intaan Hargeyso, intii Hargeysa ii baahan tahay waan isu sharaxa.
Midna waxaan u sheegayaa inamada halkan ku bixiyey shahaadada, inamada agaasimo waaxeedada ah ee soo kacay ee shahaadada bixiyey ayaan idiin sheegaya. Halkani maanta heer wasiir bay maraysaa, wasiirraa jooga. Wasiirradu meeshay joogaan iyo xafladdeeda laguma bixiyo shahaadadiina gaarka ah. Waxay ahayd inaad xaflad kale u qabataan. Waxay noqonaysaa arrin aan ku wanaagsanayn golahan bay noqonaysaa. Mananaan saxiixine, anigiyo wasiirku dee waanu ida aragnay idinkoo shahaada bixinaya.
Haddana waa la bedelay. Ibraahim baa la ammaanayey, waa la bedelay. Waxaa la ammaanayey muxuu Axmed Darajo, waa la bedelay. Calina berrina waa la ammaani doona, waa la bedelayaa moogta. Waxaan jeclaan lahaa kolley in halkaas dib looga noqdo. Soomaalidu waxbay tidhaahdaayo, meel lagu ururay haddaad maqasho mushkiladda waxbaa jira, waxaa jira.
Iminkana waxaad danayna sugaysaa Waa rafanaynaa buu yidhi Xasan. Wuxuu inagu yidhi waa xusbigeennii, xusbigeenna inaad kaxaysaan Xasan, inaad kaxaysaan Xasan Siciid, inaad kaxaysaan. Waa xogayihii xusbiga Kulmiye, waa xusbigii dowladda. Waayo sidii nimaan waxba ogeyn buu hadlay ya. Taasina waa taa.
Ha yeeshee daawadayaal, khilaafka xisbiga Kulmiya oo in badan soo jiitamay intii uu madaxweyne Silaanyo uu kala wareegay xukuumaddii hore ee dalka, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, ayaa madaxweyne Silaanyo markiiba waxa uu cagaha la galay khilaaf cakiran iyo isqabqabsi kaga yimid xagga xisbigiisa iyo xukuumaddiisa uu hogaamiyey. Todobaadkan aynu ku jirno uu socdaalka ku joogay murashaxa xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ku sugan magaalada Borama, ayaa waxa uu sheegay inaanu madaxweyne Silaanyo dalka ka talin, taasoo sababtay inuu madaxweyne Silaanyo si deg deg doraato u soo fadhiisto warbaahinta oo uu kala hadlo in ay shacabku ay qaataan. Balse sida xaqiiqdu tahay, madaxweyne Silaanyo waxaa hadalkaas maalintii dhaweed ka hadlay TV-giisa qaranka ee dowladda ay sabab u ahayd hadalkii Muuse Biixi uu ka jeediyey magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama oo shaki iyo guux fara badan dhalisay xagga shacabka.